Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa daqiiqadaha isla markaana aan ku dejiyo barnaamijkeena oga hadlo arrin baryahan taagneyd oo geyga Soomaaliyeed qof kasta uu la yaabanaa. Waxaa jirtay ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa maalin dhexdaas ah qoraal uu soo qoray. Qoraalkaas uu ku sheegay mise ahaa askari Soomaaliyeed oo u dagaalamaya danaha Mareykanka iyo talisyada kufriga ah ee adduunka, hadduu askarigaa dhinsadee baa loo dhihi karaa shiid. Arrintaas dadka Soomaaliyeed si weyn ayay uga hadlayeen maalmihiis markaan ay kasoo gudubnay, qof kastana raay ayuu ka dhiibanaya, waxayna ahayd arrintii aada loola yaaba. Waxaan rabaa mid ka mid ah muuqaal uu leeyahay nin reer Somaliland ah oo islamarkaana aada u taageero kooxaha qawaariijta, qaabka oo hadlay inay ila daawataan, kadibna sida caadada ahayd aniga ayaa hal iyo labo ugu dambeyntii odhan doono. Bal waa kanaa muuqaalkiisa, nin arrintaa ka hadlay, wadaadku sheeg ah, gar weyn, ilka jaban, qaadcun dilay, siduu u hadlaba ila daawada.
Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay. Su-aashanoo baryahan baraha bulshada dhex wareegisa walaalkeen Coldoon soo bandhigay, waad aragtaan askariga Soomaaliyeed ee u dagaalama danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka, sidee buu u noqon karaa shahiid marka la dilo? Jawaabtoo kooban markaan idiin sheego waxa weeyaan wax dhici kara maaha, waa mustaxiil inuu murtad dana Maraykan oo dabadhilif ah markuu baktiyo la idhahdo waa shahiid. Waxay ku tusinaysaa faham la-aanta Soomaalida ka haysta diinta. Shahiid maaha, waa shaaxiday. Muu shahiidina, wuu shaaxiday, waa murtad shaaxiday. Dhammaan askari Soomaaliyeed markaan leeyahayna waxaan ooga jeedaa dhammaan talisyada Soomaaliyeed meel walay joogaanba, amba ha noqoto Mirqaanland, amba Qumbaland, amba Amisomland, dhammaantoodba waa in Maraykan si dadban ugu shaqaynaysa iyo in si toosa ugu shaqaynaysa, oo labadaas unbay keliya. Waana murtadiin. Markay bakhtiyaanna waxaanu leenahay ilaa jahannama wa bisa almasiir. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaaliya, Soomaalidii way iska hadashaa imika, kolley kusaa gariiri doontaa meeshan, waa Al-Shabaab, waa Daacish, waa sidan. Anigu labada kooxood midna ma ihid, kamana tirsanid, laakiin diinta Islaamka waxay sheegtay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cidduu kufriga ku sheegay anna waan ku sheegayaa, cidna kaga heebisan maayo. Haa-ulaa'i dabadhilif, kulluhum dabadhilif nijaas ah oo fadara ah oo Maraykan jaariyada u ah, almaraykan ulwacal ayay caabudaan, waana murtadiin. Markay dhintaanna ilaa jahannama wa bisa almasiir.
Ninkan ilkaha jaban ee garka weyn wuxuu leeyahay askari kasoo socon markuu dhinto waa ahlu naar. Cilmi la-aantu ninkan Soomaalida kale ku sheegayo, isaga cilmi ma leeyahay? Waxaa laga yaabaa haatan inuu qamre soo cabay. Ilkihiisa iyo dhafoorkiisa markii la eego wuxuu yahay sida saxdaa waad dareemi kartaa. Markii laga soo tago fikirka khawaariijta uu aaminsan yahay oo inta badan reer Somaliland ay aaminsan, markii laga soo tago kan, laakiin wixiisu xagjirnimo. Cabdimaalig Muuse Coldoon Ilaahay wuu isku diray, Soomaalina wuu isku diray, reer Somaliland wuu isku diray. Markii la haystay xukuumaddii hore ee Somaliland ka arriminaysay oo hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markuu xirayay waan la yaaban, waxaan dhihi jirnay, war ninka maxaa loo xirayaa? Ilaa wuxuu Coldoon qof kheyr mas-uul ah, nin waalan buu ahaa, nin xanuunsan buu ahaa, nin qawaariij buu ahaa. Bal ka warama ninka maanta aaminsan askarta Somaliland inay muslimiin yihiin oo ay wanaag ka shaqeynayaan, amniga shacabka reer Somaliland sugayaan, haddana aaminsan askarta koonfurta, askarta Jubbaland, Puntland, Banaadir iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya inay hadday dhintaan ay gaalo yihiin. Maraykanka meesha maxaa keenayo? Meesha lagu dagaalamayo Los Angeles ma ahan, California ma ahan, Minnesota ma ahan, ee waxa weeyaan waa Soomaaliya, gobollo kamid a Soomaaliya iyo deegaano Soomaaliya lagu dagaalamaya. Yaa lala dagaalamayaa? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Waxaa lala dagaalamayaa kooxa nabadiid ah oo dadka dhiigooda xalaalsadeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya had iyo jeer qaraxyaa ka dhaca. Yaa geystaa qaraxyadaas? Waxaa geystaa kooxaha nabadiidkaa geystaa. Maxay u geystaan? Inay waxay rabaan shacabka ay dhibaateeyaan. Mar kasta oo Muqdisho qarax ka dhaco.
Waxaa ku dhintaan dad aada u tiro badan oo at least kumanaan kun ayaa ku dhintaan. Ciilka nimanka ayaa xitaa hadalka hataa waa ka wadasanaya, kumanaan kun ayaa ku dhintaan. Okay, dadkaa la diliyo wax gaala ah kuma jiro, xitaa wax siyaasi ah kuma jiro, askarta xitaa kuma jirto, waa shacabka. Dadka marka shacabka leynayaan, askartii difaacayeen baa leydin waa gaalo. Siduu aqliga u shaqeeyaa? Siduu aqliga u shaqeeyaa? Waxaa aaminsantihiin muxuu yahay? Waxaa cabtaan muxuu yahay? Hadda odaygan garka weyn inuu qamre cabo, darooga isticmaalo laga yaaba, laakiin Coldoona waxa aad cabtay, geedahana cabtay maxay yihiin? Geedahan micnaha dadka Soomaaliyeed, dhiigga Soomaaliyeed micnaha ku xaalsanaysa maxay yihiin? Haddaadan fulay ahayn oo go-aan intaan lahayn baa micnaha noo baxa. Haddaa run sheegayso, kuwii adig kaa horreeyeyna fikirka aad aaminsanta, kuwii aaminsanaayeen meeshay aadeen maxaa u aadi waase? Maskiin baa tahay cabsanaye. Kuwaa meeshay aadeen ninka ragga kan go-aan qaatee. Haddaa run sheegayso, dadka intaa gaalaysiinayso, micnaha qurunka iyo waxaas ku jirtay, qabyaaladaas iyo Soomaali naceebkaas, meeshii adiga kuwa kaa horreeyay aadeen maxaa u aadi waase? Annaga Hargeysa inuu qarax ka dhaco, inuu Burco qarax ka dhaco iyo in gobolada micnaha waqooyi inuu wax ka dhaco, intaba midna ma doonayno. Oo wallahi oo bila tala waxaan rabna ma ahan. Ilaahay subxana watacaala ha aamaansado, dad gob oo Soomaaliyeed baa halkaa joogo. Laakiinse adigu micnaha ka hadalka markay noqoto, Coldoono, inaad ka hadasho siyaasadda, inaad ka hadasho markay noqoto, Somaliland baa joogtaaye, tan Somaliland baa ka hadashid. Al-Shabaabtan micnaha dhiiggiina xaalaashanaysa intaan usoo dhisi lahayd, maa dhahdid kaale inta wax ka qabto? Maa dhahdid meeshii aan sheegin iskuulladii dhaqan xumada lagu bari jiray, ilmaha qaniisiinta lagu dhigi jiray, ee dadka lagu gaalay, kalaabiyada micnaha Hargeysa ka dhis, maa ka hadashid? Ya meeshaas maa ka hadashid? Iskuulka dhaqanka xumaa ee gabdhaha micnaha dhaqan xumada lagu bari jiray iyo wiilasha lagu bari jiray, khaniisnima lagu bari jiray, maa ka hadashid? Kuwaa maa u sheegta Al-Shabaabtan meelaha ka dagaalamayso koonfur joogaan halkaa imaada, maa dhahdid? Markaa Soomaaliya askarteeda iyo niman Ilaahay ka taxadiray, amniga shacabka micnaha sugayaanoo dadka ay ku jiifaan, markaa ka hadlayso, gaalaysiinayso, aa leedahay mujrimiin aa leedahay, kuwaa maa ka hadashid? Coldoono, waxa ku hayo aqoon dari maa dhexdaas ah. Adoo qabiilku waalayo waxaa tiri New Police waa gaalo, waa hor ku taalo. Maanta dowladyaanka Soomaalida ma tegi kartid, maanta Soomaaliya ma tegi kartid, Puntland ha u dhow maanta daris aadini ma aadi kartid. Meel maanta aadi kartid ma jirto. Burcaha dhaafin, noloshaada burcaha ku ekaato. Midna ogsoonow inaad tahay nin khabaarij ah oo dhintay oo dadka dhiiggooda xalaashay inaad tahayna, taa tagdaadnu midda ku darso. Sheekh Xisaan waxba dhiiqadaha gelin. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqato, waxaa kaa codsan inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.